Tahay qof ku haman jiray in dalkani Kenya uu dhulka iibsado, mana doonaysaa dhul sabarloogadiisu diyaar tahay oo sharciyadiisu markaasaan u iibsato, lacagtu dhammayso lagu siiyo? Ma ahayd dhibane lagu soo dhacay dhanka dhulalka sharci darrada ama ma u noqotay dhibane dhul aanan sharciyeysnayn? Haddaba waxa ay shirkadda Mabsa ku haysaa dhul sharciyadiisu diyaarsan yihiin oo iska soo baari karto, iska soo hubin karto, oo ku yaalo magaalada dunida la jaan qaadaysa ee Konza City. Waa caasimada teknolojiyadda ee ugu weyn Africa oo dhan. Dunida caasimadan oo kale waxaa ku taala hal, waxayna ku taalaa cariga USA. Africa oo dhanna Kenya ayaa noqotay xudunteedii. Kaalaya maanta maalgashta si berri aad u gurataan miraheeda. Mabsa waxaad ka helaysaa dhul sharciyadiisu diyaarsan yihiin, qorshe lagu bixinayo leh, sidoo kalena iska soo hubin karto titlekiisa. Waxaa sidoo kale ay Mabsa kuu sameynaysaa dhanka deegaanka marka aad ka gadato. Ganacsi deegaan ayay hayeen marka hore dhulalkooda. Dhanka deegaanka markaad ka gadato, masaajidkii, madarasadii, dugsigii, shopping centergii, goobaha caafimaadka, gardenkii lagu nasanayay, wadooyinkii estateka iyo korontadii, biyihii, dhammaan kambaniga ayaa weliba estate kasta keenaya. Maanta aan taaganahay waxaan soo gadnay in ka badan 1200 oo bilood oo aan ka wada iibinay dad wada Soomaali ah oona aaminay. Kaalay adigana maanta fursadaada ka faa'iidayso. Ganacsiga waa phase 28 oo noo furan Maya Garden phase 28, 50 meter wuxuu u jiraa wadada weyn ee Mombasa Road, halka deegaankana ay Mombasa Road u jiraan 3.5 kilomitir, waana opposite Konza City. Ganacsigeena, ganacsigaaga haddaad doonayso inaad si dhaqsi ah ugu kobco, Konza ayaa maanta maalgashigaagii saxda ahayd ah. Kaalay maalgasho oo beri tacabkeeda guro.